Walaalka muuqaalkayga soo gaarow, Ilaahay dartii waxaa kaaga codsanayaa, dar Ilaahay wey, waxaan kaaga codsanayaa haddii cajaladan ay ku soo gaarto inaa cajaladan lay garayso, aad share garayso. Allah ku barakeeye. Arrin muhiimaa rabaa inaan ka hadlo oo dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeed dhammaan ay wada baahan yihiin. Xadiiskana waa xadiis runtii rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay. Ilaahay ha kaa faraxsiiyo, ummadda ka faraxsiiye. Waa xadiis bishaaro ah. Xadiiska kan waxaa warinayo Abidar ayaa warinaya, Abidar Alkhafaari. Rasuulkeena waxa uu yidhi: ma jiro addoon ama addoon dhahdo laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullahi sala Allahu caleyhi wasalam ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannaduu geeyaa. Markaasaa Abidar Alkhafaari wuxuu dhahay, waxaan ku idhi rasuulka Ilaahayow, qofkaasi haddii uu yahay qof zaani ah ama qof tuug ah haddii uu yahay oo dembi kala galay, Ilaahay jannada muu geynayaa? Rasuulkeena wuxuu yidhi haa. Waan farxay yuri Abidar Alkhafaari. Waan ku celiyey, waxaan ku idhi rasuulka Ilaahayow, qofkaasi haddii uu yahay qof zaani ah, qofka kelmaddan dhahay, ama qof markaasi dunuub kaloo waaweyn galay, bal ka waran? Rasuulku wuxuu dhahay nacam. Haddana waan farxayoo waan ku celiyuu dhahay. Markaasuu dhahay rasuulka Ilaahayow nacam, dembi walba ha galay. Markaasaa mar kale ku celiyey, mar saddexaad ku dhahay wa in zanaa wa in saraqa. Markaasuu dhahay rasuulku sal slam nacam, haba boorooba sanka Abidari Alkhafaari ha booroobay. Xadiiskaasna waa xadiis saxiix ah. Dembi walba oo aad gasho, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa rabbi khafaar ah oo addoomanka dunuubtooda cafiye. Haquusan Allah ku barakeeye. Ee risaaladan iga gaarsiiye ummadda Soomaaliyeed si ayakana ugu bishaaraystaan.